Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta socdaal ku tegay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu mar kale ka bilaabayo ololaha uu doonayo in dalka oo idin looga saaro kooxda Al-Shabaab, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Hirshabeelle iyo Galmudug socdaalla kala duwan ku kala bixiyey oo ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa waxa uu ku qotomo socdaalka madaxweynaha ee degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu kusoo dhammaaday kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas uu ka waday saacadihii uu halkaasi joogay, iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta laga daadgureeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo daadgureeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaarna degmada Ruunirgood ee gobolkaasi. Ciidankan iyo weliba xogta laga helayo ayaan sidoo kale muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta socdaal waxa uu ku tegay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ah goobaha markaas abaabulka kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab xoogiisa weli uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladaha ciidamada qaranka iyo weliba kuwa markaasi dadka deegaanka ayaa waxaa si diran loogu soo dhaweeyay degmada Aadan Yabaal. Helicopter uu kasoo raacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana keentay degmada Aadan Yabaal. Muddada uu joogo halkan waxa uu markaasi madaxweynaha uu dabcan la kulmi doonaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaas uu dabcan uu u jeedin doonaa sidoo kale khudbad ku aadan in ay laba jibaaraan doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan markaasi bil ku horanaa abaabulka iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ayaa hoosta mar kale ka xariiqay in dagaalka ka dhanka kooxdaasi uu markaasi socon doono inta laga ciribtirayo oo guud ahaanba dalka markaasi laga saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa degmada Aadan Yabaal kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sariye Guud Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiil kale oo iyagu hore ugu sii sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo la leeyahay waxaa suuragal ah inuu gabagaba marayo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kaga baxay bil ka hor, haddana waxaa la leeyahay badi socdaalkaas marka laga yimaado in ciidamada uu gubaabiyey islamarkaana meelaha qaar uu muddo kusoo nagaaday, haddana howlgalka weli waxa uu muuqanayaa mid sidii madaxweynaha u qorsheeyey aanu u soconayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana muddadii uu joogay madaxweynaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug halkaas la gaaray guulo waaweyn, walow markii dambe guulahaas ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay ah oo howlgalka dib ayuu usoo bilowday, goobihii markaas laga bilaabay ayayna ciidamadu markaasi dib ugu soo laabteen. Inkastoo dadka qaar ay ku tilmaamayeen fashil inuu kusoo dhammaaday socdaalkii madaxweynaha Galmudug uu ku joogay, haddana waxa uu soo boqolay dhanka iyo degmada Maxaas oo uu markaasi ku sugnaa laba habeen, waxaana intii uu joogay halkaasi culeysyo waaweyn oo dhanka siyaasadda uu soo wajahay la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka xoobsiibtay. Waxa uu la kulmay saacadihii uu joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo weliba sidoo kale waxgaradka deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi tabasho ay qabeen la wadaagaya madaxweynaha. Inkastoo markii hore isfahmwe ay kusoo dhammaadeen kulamada, haddana madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hor intuusan madaxweynuhu Maxaas kasoo ama bixin ku dhawaaqday oo shaacisay in isfaham laga gaaray kulamo muhiim ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Maxaas kula qaatay odayaal iyo waxgarad markaasi ku abtirsada beelaha ugu muhiimsan ee dega gobolka Hiiraan. Waxaana labada dhinac, waa madaxtooyada iyo sidoo kale dhinacyadii uu kula kulmay madaxweynaha degmada Maxaas, ay isku afgarteen in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana si deg deg ah howlgalkaas uu bilaabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan degmada Aadan Yabaal. Inkastoo horey degmadan uu u tagay, haddana waxay socdaalkiisan markan kusoo aadeysaa xilli uu u muuqanayo mid ay dhab ka tahay in uu sii ballaariyo howlgalka la doonayo in dalka oo idin looga saaro kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deganaa oo fariisin ka samaystay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Degmadaasina waxay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah ee ka tirsan dhulka Hirshabelle ee laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab.
Aadan Yabaal ayaa maraheed xarunta dhexe ee kooxda Al-Shabaab ee gobolada Hirshabelle, waxaana markaas dabcan deganaa sida la sheego xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda. Inkastoo Aadan Yabaal ay xor tahay, haddana deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa maamulaya Al-Shabaab. Waa marka laga hadlayo deegaanada ku dhow magaalooyinka waaweyn oo ay ciidamadu markaasi joogaan, waxaana mararka qaar lasoo wariyaa abaabul halkaas Shabaabku ay ka sameynayaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga daabulay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada. Ciidamadan ayaa xogaha leelaya waxay sheegayaan inay hogaaminayaan saraakiil iyo weli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidankan ayaa loogu talagalay inay markaasi gaaraan gobolka Shabeellaha Dhexe kuna biiraan dardargelinta howlgalka ka bilaaban doona qaar ka mid ah gobolada dalka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay u muuqanayso mid wada abaabulkii ugu ballaarnaa, xooggeedana waxay isugu geenaysaa in Al-Shabaab muddo kooban looga saaro afarta gobol ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Inkastoo goboladaas deegaanada qaarkood horey looga saaray kooxda, haddana dhul badan ayay weli kooxdu joogtaa, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya goboladaas ku daabuleysaa ciidamadii ugu badnaa oo ay ku dooneyso in markaasi ay gacanta ku dhigaan dhulka weli ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada laga daabulay magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay oo xogtooda ay soo baxaysa ayaa waxa ay markaas yihiin kuwa ku wajahan degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan deegaanada ku dhow waxaa laga soo wariyaa inay joogaan koox ka tirsan Al-Shabaab, mararka qaarna halkaas waxay ka maleegaan weeraro ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaanada kale ee gobolka. Inkastoo ciidanka hadda laga daabulay Muqdisho ee Ruunirgood markaas loo daabulayo ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayay dowladda ku sheegaysa inay yihiin dhiig cusub oo markaas iyagu hamuun u qaba inay dagaal la galaan kooxda Al-Shabaab. Ruunirgood ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka markaasi muhiimka u ah marka laga hadlayo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ku wajahan, maadaama degmadaas ay ka mid tahay meelaha loo sii maro marka loo socdo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale Ruunirgood markaas ay ka mid tahay deegaanadii lagu xoreeyey howlgalka sanad ka hor bilowday ee dowladda federaalk Soomaaliya ka bilowda gobolada dalka, iyadoo degmadaasina ay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee soo galay gacanta dowladda, walow dhowr yeer kooxda Al-Shabaab ay dib usoo weerareen deegaankan. Dhinaca kalena waxaa jira sidoo kale howlgallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen inay burburiyeen goobo markaasi ay deganaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal ciidamada huwantu saacadii lasoo dhaafay ay fuliyeen ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi lala wareegay deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay iyo sidoo kale Laba Dulle oo ka mid ah deegaanada ku yaal inta udhexeysa Ceel Buur iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana tan ay sheegtay dowladda ama saraakiisha ciidanku ay ku sheegeen inay yihiin bilowga duulaan markaasi ku wajahan bariga gobolka Galgaduud oo mar kale bilaabanaya.